Conversation ama dialogue, wada sheekeysi ama wada hadal. Hi Xikma, how was your day at school? Waa ku salaamay Xikma, ka waran maalinkaaga iskoolka? Hi Fatima, waan kaa qaaday Fatima. It was pretty good. We had a math test today. Aad buu u wanaagsanaa. We had a math test today. Maanta waxaanu lahayn math tijaabo ah, yacni imtixaan yar. Oh really, how was it? Ah, dhib ahaantii. Oh, dhab ahaantii. How was it? Siduu ahaa? I think I did okay. Waxaan u malaynayaa inaan sameeyey okay, yani caadi. Some questions were tricky. Su-aalaha qaar waxay ahayn kuwa khiyaano ah, yani kuwa lagu sirmi karo. But I studied a lot last night. Laakiin xalay in badan akhriyay ayaan bartay. But laakiin I studied, waxaan bartay, a lot, in badan, last night, xalayto. That is great. Waa hagaag ama aada u sareyso. What other subject did you have today? Maadaday kala qaadateen maanta? We had science, English and history. Waxaan qaadanay maadooyinka. We had, waxaan qaadanay, science, English iyo history. Saddexdaas maadaan qaadanay. History waa taariikh. In science, maadada science-ka, we did a cool experiment. Waxaan sameynay tijaabo degan, about electricity, ku saabsan korontada. That sounds fun. Taas waxay u muuqataa madadaalo, yacni shactiro. I like science experiment. Waan ka helaa maadada experimentiga, maadada science-ka oo tijaabada waan ka helaa. About electricity, ku saabsan electricity, korontada. What did you do in English class? Maxaa samaysteen fasalka Englishka? We read a short story. Waxaan akhrinay sheeko gaaban. And then discussed, kadib waxaa ka wada hadalnay, the main idea, fikrada waaweyn. I had to share my opinion with other classes. Waxaan la qaybsaday fikradahayga classka kale. Opinion waa fikrado. Nice, wanaagsan. I enjoy reading stories. What about history? Nice, wanaagsan. I enjoy reading stories. Waxaan ku raaxaystay akhriska sheekooyinka. Stories waxaa la sheeko. What about history? Ka waran taariikhaha? We learned about, waxaanu baranay wax ku saabsan, ancient Egypt, Egyptyaashii hore, wax Egypti hore aan baranay. It was really interesting. Waxay ahayd mid xaqiiqdii xiiso leh. Wow, maasha Allah. I love learning about history. Waan ka helaa, waan jeclahay inaan barto history. Aha. Do you have any homework? Ma leedahay wax homework? Yes, I have to write an essay for English. Waa inaan qoraa sheeko oo English ah. Essay iyo composition waa isku mid, waa wax aad qoraysid oo maskaxdaada ka create garaynaysid. And finish, waa inaan dhameeyaa, some math problem, xoogaa math dhibaata inaan dhameeyo waayo.